حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الثلث. والثلث فرض الأم حيث لا ولا من الإخوة جمع ذو عدن، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. ولا ابن ابن معها أو بنته، ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأب، فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجة فساعدان، فلا تكن عن العلوم قاعدان. وهو للاثنين أو الثنتين من ولد الأم فقس هذين. وهكذا إن كثروا أو زادوا، فما لهم فيما سواه زادون. ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المسطور. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الثلث أما باب من له الثلث. Cidda thuluthka wax ku dhaxlaysa ayaynu halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Cidda thuluth wax ku dhaxlaysa ayaynu halkan ku arki doonaa. Thuluthka markaynu ka hadlaynay dabtu dhawi lfuruudi min baxri rajaz ama min hada arajaz, khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa dabaz yuu thuluthku halkee buu ahaa? Habaadu saddexdii hore ahayd waan soo dhiganay, haadiyo nuskiya, bacdiyo rubuciya, alifkiyo thumunkiya. Dabaz markaan saddexda xaraf ee dambe soo qaato, daalka shalay baynu dhiganay oo afar buu ahaa, thuluthaankiibuu ahaa. Dabaz waa ba'da. Ba'du waa imise markaa? Thuluth cidda wax ku dhaxasha hantida intay saddex ka dhigato cidda qayb qaadata waa laba qof. Laba qof baa thuluth wax ku dhaxla, sida beydkaa inooga muuqda. Dabdu dhawi lfuruudi min baxri rajaz, khudhu murataban faqul habaa dabaz. Dabaz ba'daa sida inooga muuqata laba qof uunbaa intay hantida saddex isle ka dhigaan qayb qaata. Labadaa qof italo waa ayo? Waa hooyada. Laba shardi oo cadamihi markay la socdaan, laba shardi oo cadami markay meesha yaaliin. Waa cadamu lfarci alwaaris shardiga koobaad, meydku yuuna wax faraca ka tegin, ama wiil ha ahaado, ama inan ha ahaato, ama khunse ha ahaado, ama jamac ha noqdaan, ama musane ha noqdaan, ama keliya ha noqdaan, meydku wax ilma markuuna ka tegin, farac la'aan waa kow. Shardigaasi waa hal shardi. Shardiga labaad ee hooyadu ay thuluth ku qaadanaysaa waa cadamu jamcin min alikhwa waalakhawaat. Hooyadayuna wax walaal ah oo lab ah ama wax akhawaad dhadigihiyeyna la joogin oo jamaca, laakiin laba iyo wixii ka badan ah. Waxaa suurtagala hooyada kolkaa in la diidayo oo loo diidayo laleeyahay hooyadu walaaluhu way xijaabayaan hadday jamac yihiin, walaalaha liabka ah iyo walaalaha ashiqada ah iyo walaalaha liumka ah, intuba hooyada way xijaabayaan oo looma baahna hooyadu inay thuluth qaadan karto hadday kuwaasiba la joogaan. Labadaa shardi hooyada marka laga helo thuluth ha qaadato. Soomaaliduna qaaciday ka sameeyeen, waxay yidhahdeen habar welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la waylacatay bay yidhahdeen. Hooyadu hadday welad weydo, welad meydku dhalay, welad weladkiina ay weydo, walaalo tacadudayna ay weydo, thuluthun bay la baydhaysaa bay yidhahdeen, thuluthun bay halkaa la maraysaa. Waa qaacidaba, habar welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la waylacatay bay yidhahdeen.
Halkaasay thuluskii la martayoo thuluskaa laguma haysto. Waa qodobka koobaad oo thuluska hooyada ku dhaxlaysa. Qodobka labaad culimo, thuluska waxa ku dhaxla, qodobka labaad een doonayno, thuluska waxa ku dhaxla ikhwada liabka liumka ah ama akhawaadka liumka ah. Markay jamac yihiin ayay thulus ku dhaxlayaan. Jamac waaxid markayna ahayne, marka ay tacadudaan ayay thulus ku dhaxlayaan. Thulus baa loo qayb, fahum shurakaau fi thuluthi buu Ilaahay Qur'aanka inagu yidhi, fahum shurakaau fi thuluthi. Walaalahaasina thuluth bay ku dhaxli. Hal shardi bay leeyihiinoo waaxid inayna ahayn unbaa la shardiyaa, waaxid inayna ahayn. Ama kolkaa dhowr walaala ah oo lium ah ha ahaado wada lab ah, ama dhowr walaala ah oo lium ah oo wada dhadiga ha ahaadaan, ama kuwo kala jaada oo lab iyo dhadig kala duwan ha noqdaan, ama dhowr walaaloo lium oo khunsaa ha ahaadaan, ama khunsi iyo wax kale ha noqdaane. Walaalaha liumkiihi hadday tacadudaan, laba iyo wax ka badanba hadday noqdaan, hantida intay saddex u qaybiyaan unbay meel saddexaad qaadani. Dee xijaabkuna wuu inoo iman doonaa, haddii la xijaabo way inoo iman doontaayo, xijbigu xagga dambe ayuu yaallaa. Waxaa ka fiicnaan lahaa tartiibka sheekha kitaabka qoray inuu xijaabka xagga hore mariyo, xujbiga inuu u horreysiiyo. Marka mawaanicda iyo laga hadlayey meelaha in xijaabka lagu daro, aduu dadkii ahlufaradka ahaa dabadood inuu dhaco, oo ansibadan iyo alfuruud almuqadara ay bacd alxijaab dhacaan. Waayo marka lagu yidhaha ninkaasi thuluth buu qaadanayaa, dee cid baa xijaabaysa, waa inaad marka xijaab la xijaabayana aad garanaysid. Cashirka dambe aynoo faahfaahin doono xijaab, cashiro dambe ayaan ku arki doonaa insha Allah. Labadaa qolo ayaa dabdu dhawi lfuruudi min baxri rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz habaa ba'daasi labadaa qolo ay tilmaamaysaa. Waxaa la yidhi labadaasuun maahee, laba kale ayaa jira oo thuluth iyaguna qaata. Laba kale hooyada waxaa jirta, hooyadu mararka qaar bay thuluthulbaaqi qaadataa oo culimadu ijtihaad bay ugu soo saareen ijtihaad. Laba jeer ayay hooyadu thuluthulbaaqi qaadanaysaa. Thuluthulbaaqi waa laba jeer bay hooyadu thuluthulbaaqi qaadan. Kolkaas thuluthkana loo nisbeeyey, thuluthulbaaqi bay laba jeer qaadatay thuluthulbaaqi. Awowguna mar baa jirta thuluthulbaaqi uu qaato. Awowgu hadduu walaala la joogo, walaalahaasina dicfigii ay ka bataan, mas'aladana cid ahlu faradihi ayna ku jirin, ahlu faradba uuna ku jirin, inuu iska qaato ayaa u qiimo badan baa la odhan jir. Way inoo iman doontaa kolley masaladaasi, iyayna kasii hordhicin. Wathuluthu thuluthkii laamka waa la reebayaayo, wathuluthi buu yidhi, gabaygaa jabaya haddii kale. Wathuluthu thuluthkii fardul ummi, hooyada faralkeegii weeyi, ey mafruudul ummi, hooyada mid loo fardiyey oo loo qadaray weeyi. Thuluthka yaa loo qadaray buu sheekhu yidhi oo loo fardiyey? Hooyada ayaa loo fardiyey. Wathuluthu thuluthkii fardul ummi, ay mafruudul ummi, hooyada mid loo fardiyey oo loo qadaray weeyi. Hooyada ayaa horta thuluth wax ku dhaxlaysa. Xaysu meel kaste ayay hooyadu thuluth ku dhaxli oo laa walada wax waladihi una jirin, una meydka u jirin, walaa min alikhwati walaalaha xaggoogana jamcun jamacuuna jirin, jamaca oo duu cadadin tiro u saaxiiba, kathnayni labadii oo kaleba weeyi, ow thintayni labadii dhadiga ahaa oo kaleba weeyi, ow halaatin ama jamicii saddexda ahaa oo kaleba weeyi. Xukmu dhukuuri labka xukunkiisu fiihi kan dhexdiisa kal inaasi waa dhadiga oo kaluun. Lab iyo dhadigna waa isku xukun ee la soco buu ku yidhi, oo lab iyo dhadig waa isku xukun. Wathuluthu fardulummi, hooyadaa loo fardiyaa buu ina yidhi thuluthka, oo meel saddexaad bay hooyadu ku qaadani. Saddex marka loo qaybiyo maalka, meesha saddexaad ayay hooyadu qaadanaysaayoo thuluth bay ku dhaxlaysaa. Wathuluthu fardulummi sidaas ayuu sheekhu u leeyahay, waayo Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ayuu Rabbi wuxuu yidhi: fain lam yakun lahu waladun, meydku hadduuna ilma lahayn, ilmo uu dhalay hadduuna jirin, wa warisahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisa aabbo ay dhaxlayaan, faliummihi hooyadii waxa u sugnaaday athuluthu meel saddexaad. Hooyadu inay thuluth qaadanayso Rabbi baa Qur-aanka ku caddeeyey.
Faliummihi athuluthu. Hantida intay saddex u qaybiso unbay meel saddexaad qaadan. Aayadda Suuratu Nisa aayadda 11aad weeye. Meel saddexaad ha qaadato. Shuruudda ay hooyadu thuluth ku qaadataa waa laba shardi baynu nidhi. Labada shardi ee hooyadu ay thuluthka ku qaadanayso maxaa ka mid ahaa? Welad iyo welad weladkii haddii aan la kala tirinin oo mid laga soo qaado, ilan daliilkoogaa miduuna ahe, welad iyo welad weladkii yuuna meesha meydku ka tegin. Shardigaa aayadda qur'aankaa caddaysay. Ilaahay muxuu yidhi? Aayadda qur'aanka ayuu Ilaahay noogu caddeeyey. Rabbi muxuu yidhi shardigaa markuu ka hadlayey? Fain lam yakun lahu waladun, hadduuna ilmaba jirin baa la yidhi, oo meydku ilmo uu ka dhintay una jirin, wa warihahu abawaahu, labadiisa aabbo ay dhaxlayaan, faliummihi thuluth, hooyada thuluth iga siiya, thuluth hooyadu ha qaadato. Hooyadu inuuna ilmuhu, inuuna meydku welad ka tegin bay aayaddu caddaysay. Fain lam yakun lahu waladun, waladulwaladna waa looga qiyaastay, waladulwaladna halkaa unbaa looga qiyaasanaya. Laakiin aayaddu ma sheegin hooyadu markay thuluth qaadanayso walaalo inayna meesha joogin lama odhan. Walaalayayna meesha joogin lama odhan. Oo meydku hadduu walaalo la dhashay, walaalahaasi hooyada thuluth bay ka xijaabiyo sudus bay geyni laynama odhan. Aayaddani ma caddaynin, laakiin dalaalada aayaddan waxaa loo geynayaa aayad kale. Hooyadoo thuluth dhaxlaysa oo thuluthka aan isku ognahay unbuu aayad kale Rabbi ku yidhi haddii walaalo jamaca la arko, walaalahaa jamaca ihi hooyada sudus bay geynayaan. Waxaa la ogaaday thuluth dhaxlidda shardi inay u yihiin walaalo tacadudayna inaynay meesha joogin. Oo aayadda kale ee Suuratu Nise ku jirta, waa isla aayadda 11aad qayb ka mid ee, Rabbi wuxuu yidhi: fain kaana lahu, meydka hadduu u sugnaaday ikhwatun walaalo, walaalahaasi lium ha ahaadaan, walaalahaasi liab ha ahaadaan, walaalahaasi ashiqa ha ahaadaan, walaalahaasi si alle si khunsa ha ahaadaan xataa. Fain kaana lahu, meydka hadduu u sugan yahay ikhwatun walaalo jamaca, walaalo jamicii hadduu meydku ka tago, faliummihi sudus, hooyadu sudus bay wax ku dhaxli. Xilliga walaaluhu joogaan hooyadu maxay ku dhaxlaysaa? Sudus. Haddaba waxaa la ogaaday markii Rabbi uu lahaa fain lam yakun lahu waladun, markuu yidhi fain lam yakun lahu waladun, haddii meydku una ilme ka tegin, wa warisahu abawaahu faliummihi thulus, markuu Ilaahay lahaa thulus bay hooyadu ku dhaxli markuu lahaa, aayadda kale mafhuumkeegaa loo geynayaayo jamac walaali ihina yayna jirin. Ilain walaala hadday jiraan aayad kalaa sheegtay inayna thulus ku dhexlaynay sudus ku dhaxlayse. Labadaa aayadood isku geyntooda maxaynu ka fahanay markaa? Labada aayadood marka la isku geeyo, isku geynta labada aayadood maxaynu culima ka fahmaynaa? Si toosa waxaynu uga fahmaynaa inay shardi u yihiin oo hooyada shardi la rabo inay yihiin, oo si toosa abaa meeshaa inooga cad. Xataa aayadda hore way ishaartay baa la yidhi. Aayadda hore way ishaartayoo sababtay aayadda hore u ishaartay waxa weeye, wuxuu Rabbi yidhi fain lam yakun lahu waladun, ilmo uma aha, hadduuna ilmo welad u ahaan baa la yidhi. Wa warisahu abawaahu, yaa laakiin dhaxlaya. Wa warisahu abawaahu, yaa dhaxlaya baa la leeyahay. Abawaahu, labadiisii aabbo. Waxay ka dhigan tahay cid kale ma dhaxlayso, walaala ma dhaxlayaan bay ka dhigan tahay. Wa warisahu abawaahudan cid kale hadday dhaxlayso waa la sheegi lahaa. Ee wa warisahu abawaahu, labada aabbo, aabbihii hooyadunbaa dhaxlaya idhaha weeye. Faliummihi thuluth, hooyadu thuluth iyo meel saddexaad ayay qaadanayo, thuluth ayay hooyadu wax ku dhaxli markaa. Wa thuluthu, thuluthkii fardul ummi, hooyada faralkeegii weeyi. Ereygan farad ihi waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul, waa mafruud lummi. Wa thuluthu, thuluthkii fardulummi ay mafruudulummi, hooyada mid loo fardiyey oo loo qadaray weeye, xaysu meesha laa walada wax ilmi ihi uuna jirin, welad weladkiina uuna jirin. Welad hadduu jiro ama welad weladkii uu jiro, hooyadu waxay wax ku dhaxlaysaa waa halkee? Halkay hooyadu wax ku dhaxli? Sudus bay wax ku dhaxli. Walaa min alikhwati, walaalaha xaggoogana jamcun jamac yuuna jirin, jamaca oo duu cadadin tira u saaxiiba. Xagga walaalaha marka la joogo jamac baa hooyada xijaabaya, jamac ayaa hooyada xijaabaya, oo jamac walaala'ana yaan la helin buu yidhi sheekhu. Jamac walaala'a yaan la helin, ama liab ha noqdaan Ama li'um ha noqdaan, ama ashiqa ha noqdaan, ama lab ha ahaadaan, ama dhadig ha ahaadaan, adigu jamac walaala'ana yaan la helin. Walaa min alikhwati jamcun duu cadad, jamac tiro u saaxiiba yaan la helin buu sheikhu yidhi. Waayo aayadda ayaa jamaca caddaysay oo Rabbi baa ina lahaa fain kaana lahu ikhwatun. Ikhwatun waa jamac, jamaca lama ogola. Fain kaana lahu ikhwatun buu Rabbi ikhwo ayuu si toosa inoogu caddeeyey. Ikhwadaa lama rabo oo hooyada uludka way u diidayaan ikhwadu. Haddaba ikhwadan ma jamac baa looga jeedaa talow rasmiya, mise musanihii jamacuu ku jiraa oo hooyada wuu xijaabi musanuhu oo uludka wuu u diidi, mise ikhwadaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay un baynu nidhahnaa saddex iyo wixii ka badan unbaa hooyada uludka u diida? May ee hooyada uludka way u diidayaan musanuhu, oo musanuhu mar hadday lababa yihiin, laba haddii ay yihiin oo laba ay meesha joogaan, labadaasi sida jamaca ayaa loola mucaamaloodaa oo jamac ahaan ayaynu u arki ama aynu ula xisaabtami. Jamac baynu ka dhigani markaa, jamac inooga dhiga wey. Musanuhu hooyada ha xijaabo oo thuluth ha ka xijaabo oo sudus ha u xijaabo, sidaa ayaynu odhanaynaa. Waxaa kaloo jira laakiin saxaabigii Mucaad la odhan jiray radia allaahu tacaala canhu, Mucaad wuxuu isagu qabay labadu inayna hooyada xijaabaynin oo ayna thuluthka ka xijaabaynin. Wuxuuna leeyahay waa bidaahiri haadihi alaaya, aayaddan daahirkeega, fain kaana lahu ikhwatun. Mucaad aayaddan daahirkeegaan qabanayaayo ikhwadu saddex baa ugu yare, saddexdaa wixii ka sii badan, saddex iyo wixii ka sii badan unbaa hooyada thuluthka xijaabaya. Laakiin hooyadu haddii uu hal walaal meesha joogo iyo laba walaal hadday meesha joogaan, Mucaad wuxuu leeyahay hooyadu thuluthkiiba iska dhaxlaysaa. Waa laga badan yahay Mucaad, waxaana la leeyahay jamaca dee musanaha laftiisaaba jamaca lagu darsadaaba oo jamaca laga dhigaaba. Fain kaana lahu ikhwatun, musanuhu hooyo wuu xijaabaya. Mucaad markaa waynu khilaafaynaa halkaa. Aarmuu sheekhu Mucaad raacay, ilan jamcun duu cadad buu yidhi, cadad jamacna uu magay duu cadad, tirana uu sheegay inuu saaxiib yahay. May ma raacin, tusaaluhu ku saaraya. Walaa min alikhwati, walaalaha xaggoogana yaan la hel meesha uuna jirin jamcun jamacuuna jirin, jamaca oo duu cadadin tira u saaxiiba. Kathnayni waa labadii oo kaleba, labadu waa jamac markaa hooyada xijaabaya. Kathnaynidan yuu sheekhu ku saarayaa? Qowlkii Mucaad ayuu saarayaa ee lahaa labadu hooyada ma xijaabi karaan. Ow sintayni ama sintaynkii, sintaynkuna hooyada way xijaabayaan. Sintaynkana wuxuu inagaga saarayaa eeg sintayn iyo halka soo socotaba Ibnu Cabaas buu ku saaraya. Kathnayni waa laba raga, hooyada way xijaabi. Ow sintayni waa laba dumara, hooyada way xijaabi. Labada raggaa iyo labada dumarkiihiba Mucaad buu saarayaa oo lahaa labadu ama rag ha ahaadaan ama dhadig ha ahaadaan ama khunsa ha ahaadaane hooyada ma xijaabaan buu Mucaad leeyahay. Ow halaain ama saddexdii, saddexdaasi waa aayaddu inta ugu yaray magacawdee, dee intaa ay waxay ka sii badan intaa waa muttafaqba inay hooyada xijaabayaan. Ow halaaintu. Xukmu dhukuuri, labka xukunkiisu, fiihi kan dhexdiisa, xijaabkan hooyada thuluthka laga xijaabayo dhexdiisa, kal inaasi waa dhadiga oo kaluun. Xukmu dhukuuri fiihi kal inaasi, labku waa dhadiga oo kaluun. Sheekhu waxaa la yidhi halkan talow muxuu u jeedaa xukmu dhukuuri fiihi kal inaasi? Sow jamacu wax ma xijaabayn oo hooyada thuluthka ma xijaabaynin. Wuxuu ina leeyahay haddaba jamacaasi hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay laba jeeraba hooyada ha xijaabo oo thuluth ha ka xijaabo buu ina leeyahay sheekhu. Waxaa dhacday masaladan Ibnu Cabaas buu ku khilaafay, inkastoo jumhuurtuba ay qaateen sida sheekheenu sheegay. Ibnu Cabaas baa leh hooyada waxaa la xijaabaayoo qura markay walaaluhu rag yihiin khullas ah ama ay walaaluhu rag iyo dumar isku jira yihiin. Laakiin walaaluhu hadday dumar khaasa yihiin, bal hadda u fiirso, dumar khaasa hadday walaaluhu noqdaan, hooyada tobanba ha ahaadaane hooyada kama xijaabi karaan thuluthka baa la leeyahay. Dumarka khaaska ihi hooyada thuluth kama xijaabi karaane, hooyadu thuluthkii ayay ku dhaxli ayuu Ibnu Cabaas leeyahay. Waase laga batay. Ibnu Cabaas wuxuu deliishanayaa dumarka khullaska ihi on hooyada thuluth ka xijaabi maayaan markuu leeyahay, waxay uu deliishanayaa Ibnu Cabaas waa maxay? Wuxuu deliishanayaa aayadda Qur'aanka ah, fain kaana lahu ikhwatun. Fain kaana hadduu u ahaaday lahu isaga meydka ikhwatun walaalo, Aayadda lafdiga ay cibaaraysay waa ikhwatun. Ikhwatun ma dhadig baa mise waa lab? Jamaca noocaasihi waa maxay? Ikhwatun jamaca noocaasihi waa lab wey, waayo akhawaatun baa la odhan lahaa dhadiga. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay kol haddii aayaddu ay lab magacowday, labka unbaa hooyada xijaaba, laakiin dhadiguma xijaabo. Mucaadna wuxuu leeyahay labadu ma xijaabaane, kol hadduu Ilaahay jamaca cibaareeyey ikhwa ah, jamaca unbaa hooyada xijaaba ee labada iyo waaxidkuma xijaabo. Waaxid inuuna xijaabayn waa la isla garanaya oo waa muttafaq weeye. Ibnu Cabbaas iyo Mucaadba waa laga badan yahay oo waxaa la leeyahay sheekheenu masaladii haddaba uu cagsiyey. Waxay ahayd masalada qaybta laysku haystaa waa maxay? Ma dumarku hooyada ma xijaabaan ba mise waa raggu hooyada ma xijaabaan? Masalada ta laysku haystaa waa maxay? Ibnu Cabbaas iyo jumhuurtu ta isku hayaan waa tii waa dumarku hooyada inay xijaabaan iyo in kale, waayo labka Ilaahay baaba dee Qur-aanka ku sheegay. Saw saa ma aha? Kuwa laysku haystaa waa dumarka. Sheekheenani hadalka siduu u qoray haddaba eeg. Sheekheenani wuxuu yidhi xukmu dhukuuri, labka xukunkoogu, fiihi kan dhexdiisa, kal inaasi waa dhadigoo kale. Wuxuu ka dhigay in labka laysku haysto, waayo mushabbah iyo mushabbahun bihi baa meesha yaalla. Mushabbahun bihi waa ka wax lagu shabahaye rasmiga ah, xukunka ka rasmiga u aweeyi. Ma waxaad tidhaa cadceeddaa ii eg baad tidhaa, mise waxaad tidhaa cadceeddaan u egahay? Maxaad odhanaysaa, cadceeddaa ii eg mise cadceeddaan u egahay? Adaa u ega, ilain daciif baad aduu tahay, cadceeddaad u egaanaysa, laakiin cadceeddu kuma egaanaysa dee adiga. Mayla socotaa hadda? Kolka waxay ahayd inuu sheekhu yidhaahdo xukmul inaasi fiihi kadhukuuri, inuu yidhaah bay ahayd. Xukmul inaasi, kuwa laysku haystaa waa dumarka, kolkaa dumarka xukunkooga inuu daliilu keenay ahayd. Xukmul inaasi, dhadiga xukunkoogu, fiihi kan dhexdiisa, kal inaasi waa xukmul inaasi, dhadiga xukunkoogu, fiihi kan dhexdiisa, ka dukuuri waa labka oo kale, inuu sidaa u dhigay ahayd oo masalada cagsi buu ka dhigay oo wuu cagsiyey sheekhu. Waad aragtaa, waxba baxrina ma jabayo. Xukmu dhukuuri, labka xukunkoogii, fiihi kan dhexdiisa, kal inaasi waa dhadiga oo kale, dhadiga oo kale weeyaanoo lab iyo dhadig waa isku xukun buu sheekhu ina yidhi. Haddaba talow walaalaha hooyada xijaabayaa suurooyinka hooyada ay xijaabaan ma la xasriya oo intaasoo jeer bay hooyada xijaabaan ma la yidhaahdaa, mise jamacun baa loo qaadanaya? Waxa weeye xaqiiqa ahaan 45 jeer ayay walaalaha jamiciihi hooyada xijaabaan, ay thuluska ka xijaabaan. Waa 45 suuro. Suwarka meesha ku jiraa 81 suuro weeye asal ahaan. 81-ka suuro 36 ka mida ayaa mukarar ah. 36-ka mukararka inaga daadiya. Maxaa 81-kii 36 markaad ka jarto kuu soo hadhay? 36 ka jar 81-kii, 45 waa inuu soo hadho. Maxaa soo hadhay? 45 ma soo hadheen? 45-kaa jeer wey. Haddii aan eegno 81-ka mukararka adigaa raadiniye, ikhwada hooyada xijaabaysa bal haddaan eegno. Waxaad xasuusataa akh shaqiiqa, ukhto shaqiiqa ah, khunho shaqiiqa. Shaqiiqa imisaa ka soo baxay? Waxaad ka soo sheegtaa saddexdaasoo liaba: akh liaba, ukhto liaba, khunho liaba. Imisaynu maraynaa? Lix. Liabkiina saddex baa ka soo baxay, liumkana saddexdaa saddexdoodii baa ka soo baxaya. Maxay noqonayaan saddexdaa saddexdoodii? Akh liaba, akh liuma baan doonaya, akh liuma, ukhto liuma, khunho liuma. Sagaal sow maaha? Sagaalkaasoo kolba kaka dambeeya iyo isaga ay israacayaan. Akhi shaqiiq ahaa markuu hooyada xijaabaya, akhaloo shaqiiquu la joogaya, ama akha shaqiiqii hooyada markuu la xijaabayo, ukhto shaqiiquu la joogaya, ama akha shaqiiqii markuu hooyada xijaabayo, khunho shaqiiquu la joogaya. Mayla socota hadda? Eeg, markii wax la xijaabay sagaal sagaal ku dhufo, sagaal sagaal ku dhufo, 81-kaa suuro ayaa hooyada la xijaabaa, laakiin 36 baa mukarara, 36 baa la daadinaya oo mukarara, oo hadda haddaad qorto 36 baa soo noqnoqonaya. Waxa soo hadhaya waa 45. 45 jeer ayay hooyada walaaluhu ka xijaabaan thuluth inay qaadato, una xijaabaan sudus inay tagto. Wathuluthu, thuluthkii, fardul ummi, hooyada mid loo qadaray weeye, xaysu meesha laa walada, walad uuna joogin, walaa min alikhwati, walaalaha xaggoogana jamcun, jamacuuna joogin, jamaca oo duu cadadin, tira u saaxiiba. Wadaalika jamacaa tirada u saaxiibkiihi kasnayni waa labada oo kale, labada ragga ah, ow thintayni oo kale, labada dumarka ah, ow halaain oo kale, saddexda oo kale. Xukmu dhukuuri, labka xukunkoogu, Fiihi kan dhexdiisa kal inaasi waa dhadiga oo kalun, lab iyo dhadigna waa isku xukun buu ku yidhi. Haddaynu shuruudda saddex ka dhigno oo ibniga iyo ibnulibniga aan kala qaadno, halka hore muxuu inoo sheegay sheekhu? Xayu laa walada, waa welad, weladu sulbigiibuu ka hadlay, ikhwadiina wuu ka hadlay, weladulweladkiibaa inoo dhiman. Walabnu ibnin inan inankiina macahaa hooyada maceega yuuna ahaanin, ow bintuhu ama inantii inanka inantiisiina yayna ahaanin. Ibnu ibnin buu yidhi, ibnu ibnin, ibnulwelad ma odhan, ibnulibni. Kolkaa meydku inaanuu dhalay carruuruu sii dhalay unbaa hooyada xijaabta, laakiin meydku inanay dhashay carruuray sii dhashay baa la diidayaa dee. Walabnu ibnin inanka inankiisiina yuuna macahaa hooyada maceega noqon, ow amase bintuhu inankaa inantiisu yayna hooyada maceega noqon. Fa farduhaa waxaa loo fardinayee loo qadarayaa athuluthu, hooyada waa thuluth, kamaa bayantuhu sidaan kuu caddeeyey. Warkaa waan caddeeyey, miyuuna war waadixa ahayn? Hooyadii thuluth qaadanaysa. Bal hadda sawir inoo keena hooyo thuluth qaadanaysa. Wuxuun dhaha waxaasaa dhintay, bal sidaa loo dhexalsiinaya dhaha, hooyumaa doonaya in lagu soo daro, laakiin shuruuddii unbaad ka ilaalinaysaa. Hooyo thuluth qaadanaysaan doonaya inaad keento. Muxyidiin, haye Sheekh Muxyidiin, yaa dhintay? Inan baa dhintay, haye, kow ibni baa dhintay, wuxuu ka tegey, haye, ummo kow. Okay, waa dee thuluthkiisa odayga ka saarayba. Kol hadduu ibni hadduu jiro, eeg, adigu meyd baa dhintay, bal hadda eeg, nin baa dhintay dheh, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo hooyadii. Eeg, islaantiisii ama zawjkii iyo zawjada iskaba taga, iskaba daaya, zawjada inaga dawa, masle soo socotee. Qof baa dhintay, hooyadii iyo aabbihii buu ka tegey, hooyadii iyo aabbihii ayuu ka tegey iyo walaalkii oo liab ah ama lium ah ama shaqiiq ah, kaa doonto ka dhig. Dhaxalkii u kala duwanaanaya. Markaa kol hadduu meydkani uu dhintay, uu hooyo iyo aabbiyo walaal ka tegey, walaalka ma lium baan ka dhigaa mise labada kale? Labada kale waa isku dhaxale. Labada kale marna lium baan ka dhigi, marna labada kale aan ka dhigi. Liumku hay dambeeyo. Hooyo iyo aabbo iyo walaal buu ka tegey. Waa ila socotaa baan u malaynaya. Waa hooyo iyo aabbo iyo walaaladii ashiqada iyo liabka ahaa. Walaaladii casabay ahaan lahaayeenoo aabbihii baa yidhi iska fadhiista. Aabbihii baa yidhi anaa idinka xige, soo meydka ani igumaydaan dhowaanin, halkaan joogaha imanina buu yidhi. Way ka dhaqaaqeen laba walaaladii, ama shaqiiqaha ha ahaa shaqiiq ama ha ahaada liab, waa walaal qura. Hadda walaalkii meesha uu ka dhaqaaqay. Walaalkii markuu meesha ka dhaqaaqay, eeg, walaalkii markuu meesha ka dhaqaaqay, yaa isku soo hadhay? Aabbiyo hooyuunbaa isku soo hadhay. Aabbiyo hooyo markay isku soo hadhaan, maxaa la odhanayaa? Hooyadii maxay aynu siino? Wa warisahu abawaahu faliummihi thuluthu. Hooyadii aynu thuluth siino. Waxaa la odhanayaa un xaajiya adiga ahlu farada, aabbuhu waa casabo, hantida saddex u qaybi unbaa la saddex isleeg meel la bood. Maxaa soo hadhaya? Labada meeloodna yaa qaadanaya? Aabbaha. Thuluth bay qaadatay, aabbuna thuluthaan buu qaatay. Si kale haddii loo dhigo, lidakari milu xadil unhayeyn bayba iska tahayba. Lidakari milu xadil unhayeyn, aabbihii hooyada laba, hooyana hal saami, aabbana laba saami ayuu qaatay. Ma taqaanaa haddii akhu hadduu lium ahaa, aabbuhu ma xijaabi karo, hooyaduna ma xijaabi jirin. Akhu hadduu lium yahay, dee aabbuhu ma odhanayo waan ku xijaabaya, waayo ma isagu ugu dhawaaday? Isaga ma marine, hooyadu soo maray. Hooyaa dhashay, aabba ma dhalinba. Kolkaa akhaa liumka ah maxaynu odhanaynaa? Dhexalkiisa sudus baynu geynaynaa. Hooyadiina maxaynu geynaynaa? Thuluth baynu geynaynaa. Aabbihiina maxaynu odhanaynaa? Casaba noo fadhi baynu odhanaynaa, noo fadhi adigu. Kolkaa sudus iyo thuluth waxa weeye tadaakhul baa ka dhaxeeye, suduskaasaa layskugu wada tegaya. Sudus baa sita layskugu wada tegaya. Sita marka layskugu tago, hooyadii waxaa la odhanayaa laba sahmi qaado. Hooyadii maxaa la odhan? Suduskaagii qaadadee, ee thuluthkaagii qaado, thuluthkii oo laba sahmiya. Weladkii maxaa la odhanayaa? Ummadu ayan akhii liumka ah maxaa la odhanayaa? Xabad la baydh baa la odhanayaa. Aabbihii baa halkan yimid, sow ma aha? Aabbihiina maxaa la odhan?
Waxaa la odhanayaa casabaa tahay, dee saddexda kale la bood. Saddexdii kale ayuu halkaa la maraya. Masalada zawj iyo zawja hadday soo gasho, masalatulkharaaweyn bay inaga noqonayo, iyagu waa masale inoo iman doonta oo halkan dambe inoogu iman doonto. Thuluthulbaaqi waxa la yidhaah ayaa hooyada la siin doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Sow maynaan odhanin Qur'aanka iyo intuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay waxa weeye lix faral? Lix faral buu Ilahay Qur-aanka ku caddeeyey, sow maynaan odhan? Lixdu waxay ahayd nus iyo rubuc iyo thumun, thulusaan iyo thuluth iyo sudus. Thuluthulbaaqi baa jira oo xaqiiq ahaan ama sudusa ama rubuca. Xaqiiq ahaan waa sudus ama waa rubuc. Thuluthulbaaqigaasuu sheekhu halkan inoogu sheegaya. Ijtihaad bayna culimadu kula soo baxeen, laba aayadood bayna ka duulayaan. Ilan aayad cad kiyoo Rabbi yidhi faliummihi thuluth, hooyadu thuluth ha qaadato. Sidee hooyada rubuc culimadu u siiyeen? Hooyadu rubuc bay qaadanaysa ama sudus, Ilaahayna thuluth buu siiyey, faliummihi thuluth buu yidhi. Aayad kaley eegayaanoo lidakari mithlu xadil unthayeyna. Aayaddan lidakari mithlu xadil unthayeyn waxayna leedahay lab iyo dhadig isku derejiyi hadday dhaxal ku kulmaan, waa in lidakari mithlu xadil unthayeyn wax loogu qaybiyaa. Lidakari mithlu xadil unthayeyn. Laba mas'alo oo qaraaweyn la yidhaah oo Cumar binu Khadaab uu xukumay radia allahu tacaala canhu ayaa jira, oo hooyada inta ulukii laga kaxeeyey ulusulbaaqi la siiyey. Ulusulbaaqiganina xaqiiq ahaan ama waa rubuc ama waa sudus. Waxa rubuc loo odhan waayey, Qur'aanka ayay culimmadu ka xishoodeen kiyo hooyada ulu loo magacaabay inay yidhahdeen rubuc baan siinaynaa. Kolkaa waxay yidhahdeen ulukii Ilaahay magacaabay un in yar mudaafun ilayhi aanu samayno, ulukii un ulusulbaaqi aynu nidhaahno. Ulusulbaaqi hooyadu laba jeer ay dhaxlaysa ayaa jiraya. Wain yakun haddii uu ahaado zawjun zawj, haddii uu ahaado oo nin uu jiro, wa ummun ummana hadday ahaato oo hooyo ay jirto, wa abun abna haddii uu jiro oo aabba uu meesha jiro, fa ulusulbaaqi, ulusulbaaqi baa lahaa hooyada muratabun loo ratibaya. Hooyadii inta hantida saddex loo qaybiyo marka laga fulo, ulusulbaaqiga soo socota hooyadu ha qaadato. Bal masaladan dhexalkeega haddaan eegno. Mayd baa dhintay, waa gabadh, waxay ka tagtay ninkeegii, waxa kalay ka tagtay hooyadeed, waxa kalay ka tagtay aabbaheed. Wax ahlu farala hooy zawjkani nus buu ahaa. Zawjku yuu ahaan lahaa? Nus buu zawjkani ahaa. Hooyaduna yay ahaan lahayd? Thuluth bay hooyaduna ahayd, aabbuhuna casabuu noqday. Waxaa la eegayaa labada makhraj. Nusku waa laba, makhrajkiisu waa laba, thuluthka makhrajkiisuna waa halaaa. Laba iyo saddex maxaa ka dhaxeeya? Tabaayun, way kala duwayn, isku dhufo. Lixdaasay masaladu ku binaysmi. Lix markay ku binaysanto, waxay ahayd zawjka nus baa la siini. Lixdaa saddex baa zawjka laga siinaya, saddex buu halkaa la maraya, la baydhaya. Maxaa soo hadhay? Saddexda soo hadhay hooyadu inay laba qaadatay ahayd, ilan thuluth buu Ilahay Qur-aanka u sheegaye, faliummihi thuluth buu Ilaahay yidhi. Hooyadu inay thuluth qaadatay ahayd laba ah, aabbuhuna inuu maxay qaato markaa? Casabe weeye, xabad inuu qaato. Oo lidakari mithlu xadil unhayayn maaha, labku laba dhadiga dheeftood buu yeeshay maahae, waa lil unthaa mithlu xadi dakarayn oo kaleyba noqotayba u egaatayba. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen kol haddii labadan hooyadiiyo aabbuhu isku derajo yihiin, aayaddan faliummihi thuluthihina ay jirto, hooyadu thulutha qaadato, aayad kaloo lidakari mithlu xadil unhayayni ihina ay jirto, labada aayadood aynu iswaafajino, hooyada thuluthulbaaqi ha la siiyo. Halka labada ay ka qaadanayso hooyada mid ha la siiyo, saddexda soo hadhay uun hooyada thulutha laga siiyo, aabbahana laba ha qaato. Lidakari mithlu xadil unhayayn aynu qaadano, lidakari mithlu xadil unhayayn. Hooyadu maxay qaadatay haddaba masaladan xaqiiqa ahaan? Hal bay qaadatee, muxuu lix u yahay? Sudus bay hooyadu qaadatay. Hooyadii sudus bay qaadatay. Kolkaa culimadii way ka xishoodeen kii oo Rabbi thuluth u magacaabay in la yidhaha hooyadu sudus bay qaadatay. Waxaa la yidhi hooyadu sudus bay qaadatay, inaan odhan thuluthulbaaqi aynu nidhaahno. Zawjku markuu saddexdiisii qaatay, saddexdii soo hadhay unbaa la yidhi thuluth ka qaado, faliummihi thuluth. Dalaalada Qur-aanka thuluthkii saxda ahaa iyo thuluthulbaaqi baha aynu ku wada macnayno, inagoo lidakari mithlu xadilunhayayn eegayne, thuluthulbaaqi ha la siiyo. Wain yakun haddii uu jiro zawjun zawj haddii uu jiro, wa ummun hooyo hadday jirto, wa abun aabba hadduu jiro. In yakun, yakuntan ma haysaa? Waa kaanadee faacilka qaadan jirtay, ma aha ismi iyo khabar uma baahna. Wain yakun haddii la helo zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa abun aabbo, fa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi baa lahaa hooyada muratabun loo ratibaya. Hooyadii thuluthulbaaqi inaga siiya. Hooyadii thuluthulbaaqi ayaa la siiyeyoo halkaa ayaynu thuluthulbaaqigeegii ugu tuurnay.
Mas'aladan qaraaweyn baa la yidhaahdaayo waa laba masalo aad u iftiima, ama cumarayeyn baa la yidhahdaayo Cumar binu Khadaab baa xukumay. Wahaakadaa kan waxa lamida maca zawjatin, zawje maceed markay hooyadu ahaato, iyo fasaacidan wax ka sii badan, zawjooyin ka sii badan. Ka soo qaad buu ku yidhi masaladan masale kale iyaduna jirta. Soo marka dhawe zawj ma joogin, hadda aynu nidhaahna zawj baa dhintay oo zawju ka tegey iyo hooyadii iyo aabbihii. Nin baa dhintoo hooyadii iyo aabbihii xaaskiisii buu ka tegey, ama xaaskiisii iyo xaasas badan oo kale ayuu ka tegey. Maxaa markaana la yeelayaa? Eeg, nin baa dhintay, hooyadii wuu ka tegey, aabbihiina wuu ka tegey, xaaskiisiina wuu ka tegey. Hooyadu ree ayo weeyi? Waa ree thuluth. Zawjaduna ree ayo weeyi? Reer rubuc. Halaase iyo arbaca maxaa ka dhaxeeya? Tabaayun. Isku dhufo, halaasa arbaca ku dhufo. Markaa halaase iyo arbaca isku dhufo, maxaa ka dhexeeya inuu nidhaahnaa? Waa labiyo. Marka la isku dhufto imisaa soo baxay? 12. 12-kaasi masaladu ku ansixi. 12 maxaa haddaba thuluth u ah? Afar baa thuluth u ah. Hooyadii afar inay qaadatay ahayd. 12 thuluthkooda afara inay qaadatay ahayd. 12 maxaa rubuc u ah? Saddex. Zawjada inaga anba bixiyo horta, saddex rubuceegii siiya. Zawjadu rubucii bay qaadatay, saddex bay qaadatay. 12 saddex ka jar, maxaa soo hadhay? Sagaalka soo hadhay waxay ahayd sagaalkaa hooyadu inay afar qaadato, aabbuhuna uu shan qaato, oo aabbuhu hal buu dheeraaday oo lidakari mithlu xadil unhayeyntii ma aha. Markaasaa la yidhi sagaalka soo hadhay thuluthulbaaqi baynu hooyada siini baa la yidhi. Hooyadu thuluthulbaaqi ha qaadato. Sagaalkii baa la odhanayaa aabbaha lix ha la siiyo, hooyadana saddex ha la siiyo. Warkaasi miyuun ahayn war waadixa, culimo? Waa war waadixa. Hooyadii waxay qaadatay baynu nidhi saddex, aabbihiina wuxuu qaatay imisa? Lix buu qaatay. Marka la eegana thuluthulbaaqi weeyi. Thuluthulbaaqiga ayaynu halkaana hooyadii siinay. Wahaakadaa kan waxaa lamida maca zawjatin, zawje maceed markay hooyadu tahay, iyo fasaacidan wax ka sii badan. Ee falaa takun niyahow ha noqon qaacidan mid fadhiistay can ilculuumi, culuumta ka fadhiistay. War culuumta ha ka fadhiisanina iyo culuumta baro, culuumta ha ka fadhiisanina, culuumta baro. Horta thuluthka ayaa qaadan jiray baynu nidhi laba qodob, laba qodob. Dabdu dhawi lfuruudi min baxri rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa dabaz, ba'da dabaz ku jirta laba waa hooyada iyo ikhwada liumka ah. Ikhwadii hooyada waynu ka soo baxnay, ikhwadii liumka ahayd baan hadda gelaynaa oo thuluth qaadanaysa. Wa huwa thuluthkii lilithnayni laba ayuu u sugnaaday, ow laba rag ah, ow thintayni laba dumara ayuu u sugnaaday, oo min waladil ummi, hooyada weladkeegiiyo ilmihii hooyadu ay dhashay ah, bikayri maynin, been la'aanteed ayuu ugu sugnaaday. Bikayri maynin isagoo ahaaday, been la'aanteed isagoo ahaaday. Bikayri maynin jaar iyo majruurku waa xaala markaa. Wahaakadaa kanoo kalun weeyaan inkauruu hadday farabataan, ow zaaduu oo ay ziyaadaan. Owdaasi waa bimacnaa wow. Inkauruu hadday bataan oo wazaaduu ay sii ziyaadaan, famaa lahum uma aha ikhwadaa liumka ah fiimaa kii dhexdiisa uguma aha siwaahu uluska ka soo hadhay zaadun wax zaadihi, sahay ay ka qaadanayaan ma jirto. Ama meel dheer ha ka yimaadiin ama meel dhow ha ka yimaadiine, kol haddii meydka geeridiisii ay yimaadeen oo waxa weeyaan thuluthna la siiyey, sahay dambe lama siinayo, noolka lagama bixinayo. Noolka ha ka bixinin buu ku yidhi. Zaadku waxa weye ninka musaafirkiihi inta yaruu qaato weeyaan. Kolkaa nool waa bilaa nool buu ku yidhi, thuluthkaa unbay ka noolshanayaane, wax kale ha ka yaabin. Famaa lahum fiima siwaahu zaadun, zaad wax zaada oo meesha ay ku leeyihiin ma jiro. Watastawi waxa siman alinaasu dhadiga iyo wadhukuuru labka ayaa siman, fiihi thuluthka ayay ku siman yihiin, kamaa qad awdaxa sida uu caddeeyey almastuuru ka sadaradiisa la qoray, waa qur'aanka eh, qur'aanku siduu caddeeyey lab iyo dhadig baa ku sinaanaya. Haddaba halkan waxaan doonaynaa culima inaan ka hadalno ikhwada liumka ah marka ayna waaxid ahayn, laba iyo wax ka badan markay yihiin dhexalkoogu intuu noqonayo. Ikhwa lium ah oo laba iyo wax ka badan ah dhexalkoogu intuu noqonayo ayaan doonaynaa inaan ogaano. Maxay horta wax ku dhaxlaan ikhwada liumkiihi? Alikhwa lium thuluth bay qaataan, qur'aankaana sheegay. Aayadda 12aad ee suuratu Nise Ilaahay wuxuu leeyahay: fa in kaanuu hadday yihiin akara min daalika, waaxidkaa wax ka badan, hal hadday ka badan yihiin, waa laba iyo wixii ka sii badan hadday noqdaan, Fahum iyagu shurakaau waxay wadaagaan fi thuluthi, thuluth bay wadaagaan. Fahum shurakaau fi thuluth, thuluth bay wadaagayaan oo hadday ikhwadu hal ka bataan waa thuluth ha wadaageen buu sheekhu ina leeyahay. Thuluth haynoo wadaageen, waa la wadaajini oo thuluth baa la wadaajini. Fahum shurakaau fi thuluth. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey ama Rabbi ayaa inoo sheegay inay kolkaa jamacoogii thuluth ay wada yeelanayaan oo thuluth uu ka dhaxeeyo. Sidaa ayuu Rabbi inoo tilmaamay. Fahum shurakaau fi thuluthi, thuluth ha wada qaataan wey, thuluth ha wada qaataan. Talow haddaba thuluthka sheekhu wuu caddeeyo, wuxuu yidhi wayastawi alinaasu wadhukuuru fiihi buu yidhi. Isaga xagga dambe inoogu keeni doona, xagga dambe isaga inoogu keeni doona. Bal aan eegna hadda. Wa huwa thuluthkii lilithnayni laba ayuu u sugnaaday, laba ayaa thuluth qaadani, laba raga, ow thintayni ama laba dumara. Waxaan intaanan halkaa ka bixin masalatulqaraaweyn, labadaa masale intaynaan ka bixin, hal xidhaalaa ku jira masaladaa la isku xidho. Hooyadu maxay qaadatay? Ummadu maxay qaadatay? Hooyadu ma rubuc bay qaadatay? Ma rubuc bay qaadatay soo maa? Goormay rubuca qaadanaysay? Markuu aya meesha joogo. Wain yakun zawjun wa ummun wa aabuun. Zawjo markay joogto ma rubuc bay qaadanaysay? Zawjku markuu joogay rubuc qaadanaysay, rubuc. Eeg, zawj iyo ummo iyo ab mayna lix ka ansixin su-aashu, mayna lix muna lix ahayn. Lixdaa muxuu zawjku qaatay? Saddex. May sudus bay markaa qaadatay, sudus bay hooyadu markaa qaadatay. Marka iisoo sheeg aynu siinay zawja markay joogtay ee 12 aan ku binaynay, sagaalkii maxay hooya ka qaadatay? Saddex bay qaadatay. Rubuc weeyaan markaa xaqiiq. Hooyadu marna rubuc bay qaadanaysaa, marna sudus bay qaadanaysaa. Haddaba rubuca, maalintii rubuca aan dhigaynay, rubuca maxaa qaadanaya baynu nihi? Laba qof oo qura. Labada qof yaynu ka dhignay zawj iyo zawje, sow maaha? Waxay culimmadu yidhaahdeen masaladan maxaa loogu dari waay? Waa hal xidhaale. Bal waxaad noo sheegtiin hooyo rubuc qaadata noo sheeg baa la isku xidhaa. Hooyo rubuc qaadata noo sheeg, waa mas'aladeennan weeyi. Awowguna rubuc buu qaataa mararka qaar. Gabay baa jira hal xidhaale uu ku jiro oo la isku xidho, waxa weeye: qul liman atqana alfaraa'ida fahman ayumaa mar'atin laha rubcu fardun laa bicawlin walaa biraddin walaysat zawjata almeyti hal bidalika taqdu uma qul lii rubcaani fii ayi irsin haabitaani wamaa lidalika naqdun. Waa gabay buu ku tirinaya, waa hal xidhaale. Wuxuu leeyahay gabayaagu: qul liman atqana alfaraa'ida fahman ayumaa mar'atin lahaa rubcu fardun laa bicawlin walaa biraadin walaysat zawjata almeyti hal bidalika taqdu uma qul lii rubcaani fii ayi irthin haabitaani wamaa lidalika naqduun. Dhaxal qura oo laba rubuc ay ku jiraan ii sheega buu leeyahay. Caryaa ii sheegaya qof la dhaxlayo oo laba rubuc ay ku jiraan. Ilan rubuca zawj iyo zawja loo yaqaanee, mar qura miyay wada dhaxli karaan? Waa inuu midi dhinto, sow ma aha? Hal dhaxal oo laba rubuc ku jiraan baan rabaa buu yidhi. Hal dhaxal oo laba rubuc ay ku jiraan iyo gabadh rubuc qaadata oon zawjadii meydka ahayn, waa ummadii meydka. Waa masaladan hadda aynu haynay, masaladan aynu haynay. Markuu zawjku dhinto ee gabadh zawjaa uu ka tago, zawjadu rubuc bay qaadanaysay, ummaduna rubuc bay qaadanaysay, laba rubuc baa ku jira. Qul waxaad tidhaa buu yidhi liman adqana ninka sugay alfaraa'ida faraa'isha fahman ku sugay ayumaa mar'atin gabadhee buu lahaa u sugnaaday alrubcu rubcu fardun isagoo farala, laa bicawlin cawl uguma sugnaan, walaa biradin radina uguma sugnaan, walaysad mana aha zawjata almeyti meydka xaaskiisii ma aha, hal bidaalika kaa taqdu wax xukuna ma u haysiin? Arrinkaa ma xukumi kartiin? Uma qul lii waxaad igu tidhaa rubcaani laba rubuc fii ayi irtin dhaxalkii ku jireen, dhaxalkii laba rubuc ay ku jireen bal sheeg, haabitaani iyagoo sugan, wamaa lidaaka kaana uma aha naqdun wax burinihi, khaladna ma aha oo lama burinaye laba rubuc oo dhaxal qura ku wada jira bal car ha la keeno buu yidhi. Wa huwa uluskii lilithnayni laba raga buu u sugnaaday, aw ithnatayni laba, aw thintayni laba dumara buu u sugnaaday oo min waladil ummi hooyada carruurteeda ah, bigayri maynin been la'aanteed isagoo ah, beeni kuma jirto, qur-aankaabaa caddeeyey. Wahaakadaa sidanoo kale weeyaan in kaaruu hadday bataan ow ama zaaduu ay sii ziyaadaan, famaa lahum uma aha fii maa siwaahu wixii ka soo hadhay zaadun sahay, sahay ha ka siinin intaa inaan ahayn buu ku yidhi. Talow markay haddaba rubuc qaataan Sidee bay rubuca u wada qaadanayaan? Rubuc sidey u wada qaadanayaan? Thuluth sidey u wada qaadanayaan baan doonayaa. Labka iyo dhadiga ma waxaynu nidhaahnaa lab iyo dhadig ma waxaynu nidhaahnaa waxay ku dhaxlayaan lab iyo dhadig lidakari mithlu xadil unhayayn? Maya, sheekhaa sheegay say ku dhaxlayaan. Watastawi waxaa sinaanaya alinaasu dhadiga hooyadu ay dhashay iyo wadhukuuru labka hooyadu ay dhashay fiihi thuluthka way ku sinaanayaan. Lab iyo dhadig si siman unbay u qaadanayaan. Waayo saddex jeer baa jira, saddex mas'alo ayaa jira oo waxaa la yidhaha lab iyo dhadig isku derajihii si siman ay wax u qaataan. Lab iyo dhadig iyagoo isku derajo ah si siman ay wax u qaataan. Hadduu maalan hadda mayd dhinto, eeg mayd baa oo lidakari mithlu xadil unhayayn aan loo qaadanaynin. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey inankiisii iyo hooyadii iyo aabbihii. Inanku saw casaba maaha, hooyada iyo aabbuhuna waa aya mid kastaaba sudus. Maxay qaadanay? Si siman mayna wax u qaadanin. Inta maalka lix loo qaybiyo unbuu aabbuhu meel qaadani, hooyaduna meel, mayna sinayn. Inta soo hadhayna wiilkaa loo daayun baa la odhanaya. Lidakari mithlu xadil unhayayn lama odhanayo. Waa casaba ahaan markay meesha ku jirto, aabbuhu markuu casabaynayay ahay taasi. Kolka waxa weeyi waa lab iyo dhadig siman oo si siman wax u qaadanaya. Saddex masalaa la sheegaa, aabbaha iyo hooyadu markaasoo kale inanku la joogo oo kale. Iyo waxaa kaloo lagu daraa owlaadul umka. Owlaadul umkana sheekheenna caddeeyo, wuxuu yidhi watastawi alinaasu wadhukuuru fiihi. Thuluthkaa si siman unbaa loo qaybsan, thuluthka si siman unbaa loo qaybsan, la odhan maayo lidakari mithlu xadil unhayayn. Mas'alada saddexaad ee lab iyo dhadig isku deraji ihi ayna lidakari mithlu xadil unhayayn u qaybsanin ee la yidhaahdo sida si siman ha loo qaybsada la yidhaah, waxa weeye haddii qof la xoreeyo oo nin iyo gabadhi ay wada xoreeyaan, kana nus xoreeyo kana nus xoreeyo, oo qofkii uu dhinto, labkaa iyo dhadigaasi siday dhaxalka u wada yeelanaya? Waa muctiq iyo muctiqo kulmay. Lidakari mithlu xadil unhayayn ma aha. Si siman uunbay u qaybsanayaan, si siman uunbay u qaybsanayaan, inoo qaybi unbay odhanayaan. Saddexdaa jeer baa la og yahay cid si siman wax u qaybsata. Watastawi waxa siman alinaasu dhadiga ayaa siman dhadigii iyo wadhukuuru. Watastawi waxa siman, wayastawi waxa siman, ma yaba mise waa ta? Labaduba way jiraan. Wayastawi waxa siman ama watastawi waxa siman alinaasu dhadiga iyo wadhukuuru labku fiihi thuluthka ayay ku siman yihiin. Kamaa qad awdaxa siduu caddeeyey almastuuru, mastuurka oo kala sadriyey ah. Mastuurku waxaa loo yaqaanaa wax kaste oo la qoraaba waa mastuur baa la yidhahdaa. Wax kaste oo la qoraa waa mastuur, oo waa mid la qoray oo dee la sadriyey, ka sadarka loo sameeyey weeyaan macnaheegu yidhaha weeye. Haddaba mastuurkan waxaa looga jeedaa hadda qur'aanka waxa weeye waa lafdi caama ayaa la isticmaalay, oo lafdigii caamka ahaa waxaa looga jeedaa khaas baa looga jeedaa, qur'aankaa looga jeedaa. Kamaa qad awdaxa almastuuru, qur'aankaa caddeeyey labkiiyo dhadigu inay wada leeyihiin oo lidakari mithlu xadil unhayayn ayna u wada lahayn. Oo waa ayo? Fahum shurakaau fi thuluthi buu talmiixinaya aayadda qur'aanka ee fahum shurakaau fi thuluthi rabbi uu leeyahay. Fahum iyagu shurakaau way wadaagayaan fi thuluthi, thuluthka ayay wadaagayaan oo thuluth baa udhaxaynaya. Ma laysku waafaqsan yahay talow inay wadaagayaan? Ibnu Cabaas baa halkaa u booday. Kolka sheekhu Ibnu Cabaas madhabkiisii buu diidan yahay. Hadda Zayd ibnu Thaabit oo saxaabi ahaa sidanuu qabaa isagu, laakiin Ibnu Cabaas wuxuu qabaa war lidakari mithlu xadil unhayayn ha loo siiyo oo ha laga daayo. Kolkaa Ibnu Cabaas waa shaad baa la yidhi, qowlkiisaasi waa shaad baa loo arkay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay fahum shurakaau fi thuluthi waa caam, shurakaau fi thuluth inay thuluthka wada leeyihiin buu Ilaahay sheegaye, nisbaday u kala qaadanayaan baan caddayn buu leeyahay, waa caam. Ma ninkaa laba sahmi qaadan, gabadhana hal sahmi, ma gabadha saddex sahmi qaadan, ee inay wada leeyihiin unbaa la shuraka way wadaagayaan un weeyi, wadaaggaa wax ka badani ma jiro. Kolka aayad kalaa khasistay buu leeyahay Ibnu Cabaasoo lidakari mithlu xadil unhayayn ayaa khasistay ayuu leeyahay. Culimaduna in badan bay u jawaabeenoo wain kaanuu ikhwatan, eeg aayaddaa ikhwada sheegaysa ee lidakari mithlu xadil unhayaynka tilmaamaysa, ikhwadaasi waa ikhwada aan liumka ahayn oo aayadda lafteeda khaas ah. Aayaddu Ibnu Cabaas caamka ka dhigay ayaa khaas ah bay culimadu yidhaahdeen. Kolkaa Ibnu Cabaas laga dhegaysan maayo halkaa, jumhuurta iyo waxaa la raacayaa qowlkan odhanaya labka iyo dhadigu markay awlaadul um yihiin way wadaagayaanoo kala badsan maayaan, wiilki iyo inantu isku si unbay u wada qaadani. Wayastawi way waxa sinaanaya alinaasu dhadiga iyo wadhukuuru labka fiihi thuluthka ayay ku sinaanayaan, kamaa qad awdaxa sida uu caddeeyey almastuuru ka la sadriyey sadarkiisa la qoray oo qur'aankiihi. Waa awlaadul umku shan qodob bay ayay dadka wax dhaxle kaga duwan yihiin.
Shan arrimood oo awlaadul umku ay la khaas yihiin baa jira oo iyagu lagu yaqaan. Shantaa arrimood ee awlaadul umku ay la khaas yihiin tanaa ka mida. Markaa waxaa la ogaa lab iyo dhadig hadday kulmaan inay lidakari mithlu xadil unhayayn u qaybsadaan isku derajo iyagoo ah. Awlaadul umku way u qaybsan waayeenoo way wada yeesheen. Laba nin unbaa laga soo qaaday, wiilkiina inantiina inan unbaa laga soo qaaday. Waa mas'ale ay kaga duwan yihiin dadka dhaxlayaasha. Waa kow. Mas'alada labaad waxaa jirta baa la yidhaahdaa, ikhwada caadiga ama labkiiyo dhadiga caadigii markay keli keli noqdaan, ukhtaduna nus bay qaadataa, akhuna maalku wada qaataa. Owlaadul umkuna markay keli keli noqdaan, ukhtaduna sudus bay qaadataa, akhuna sudus buu qaataa. Way ka duwan yihiin. Hadda iminka hadday kulmaan ikhwo liab ahi oo lab iyo dhadig iskugu jira, haddii binto quroo liabi, ukhto quroo liabi ay soo hadho, nus bay maalka ku yeelan, akha liabkiina maalka u wada qaadan. Haddii ibni iyo binta ay kulmaan, bintadu nus bay leedahay, ibniguna maalka u wada qaadan markuu keligii joogo. Ibnulibni iyo bintulibni hadday kulmaan, bintadu keligeed markay tahay nus bay qaadan, ibnulibniguna maalka u wada qaadan. Haddaba akh liuma iyo ukhta liumihi markay hadday keli keli noqdaan, ukhtada liumkii nus ma qaadanayso, akha liumkiina maalka wada qaadan maaye, thuluskiibayba ka tegayaano, waxay tegayaan sudus. Iyaga waxay baraka ugu jirtaa isku tagga. Mar alla markay isku tagaan bay maalku u yara badanayaan. Dadka kalena markay sii bataan buu maalku ka yaraadaa. Iyagana isku taganaaba wax usi yar kordhinayso, waad aragtaaba. Waa mas'alo labaad oo awlaadul umku ay kaga duwan yihiin dadka wax dhaxla. Awlaadul umku masaladana way kaga duwan yihiin. Mas'alo saddexaad baa jirta culimo oo awlaadul umku ay kaga duwan yihiin baa la yidhaahdaa dadka wax dhaxla, oo ay ku kala duwan yihiin oo la odhanayo taana way kaga duwan yihiin. Waxa weeye, awlaadul umku qofkii ay ku soo dhowaadeen ay soo qaraabsadeen oo nool ayay la dhaxlaan. Hadda dhaxlayaasha kaloo dhan sidaa ma aha. Ibnulibnigu yuu meydka ugu dhawaaday? Ibnulibni meydku inuu awowga u yahay yuu meydka ugu dhawaaday? Dee aabbihii sow ma aha? Hadduu aabbihii joogo miyuu dhaxli? May. Awowgu yuu meydka ugu soo dhawaaday? Aabbaha. Aabba hadduu joogo awow dhaxal muu leeyahay? Aabbihii ka xigay baa nool, sow maaha? Eeg, ikhwada liumkiihi meydka yay ugu dhawaadeen? Hooyadoodii umka ahayd sow maaha? Ummadiioo joogta ayay iyagu dhaxlayaan. Waa mas'alada saddexaad ee awlaadul umku ama ikhwada awlaadul umku ay dhaxlayaasha kaga duwan yihiin. Masalada afraad waxa weeye ee awlaadul umku ay kaga duwan yihiin dhaxlayaasha, eeg, lab dhadig ku soo dhawaaday dhaxal male bay qaacida tidhaahdaa. Waa masalada afraad. Maxay qaacidadu tidhahdaa? Lab dhadig ku soo dhawaaday dhaxal male. Labku hadduu dhadigba ku soo dhawaado waa bilaa dhaxal. Masalan awowgaa hooyo dhaxalkaaga muu leeyahay? Awowgaa hooyo may dhaxalkaaga male. Sababtu waa maxay? Yuu kugu soo dhawaaday? Dhadig oo dhadigoo aya ah hooyuu kugu soo dhawaaday. Kol hadduu labku dhadig ku soo dhawaado dhaxal male. Hadda dhadig dhadig ku soo dhawaaday dhaxal isagu uu yeelan jiray. Oo ayaydaa hooyo mayna dhaxalkaaga lahayn? Ayaydaa hooyo ka waran, dhaxalkaaga way iyayna ku soo dhawaatay. Ayaydii hooyo iyadoo dhadiga ayay dhadig kale hooyo ah ku soo dhawaatay. Dhadig dhadig ku soo dhawaada dhaxal wuu leeyahay, laakiin lab dhadig ku soo dhawaada dhaxal male bay qaacidadu ahayd. Lab dhadig ku soo dhawaada. Haddaba awlaadul umku iyagoo markuu welibana akha liumkii isagoo lab ah, ukhtada liumkaa kama hadlayno. Ukhtada liumkii waa dhadig dhadig ku soo dhawaaday oo ayeeyo hooyo ku soo dhawaatun bay la xukun tahay. Laakiin akha liumkiihi isagoo lab ah oo haddana dhadig hooyo ah ku soo dhawaaday ayuu haddana dhaxal yeeshay. Waa qodobka afraad ee awlaadul umku ay kaga duwan yihiin dadka wax dhaxla. Mas'alada shanaad ee ay kaga duwan yihiin dadka wax dhaxla, kii ay meydka ugu dhowaadeen bay xijaabaan. Bal Ilahay cilmiyadiisana, kii hadda isaguba ay meydkaba ugu dhowaanayeen ayay xijaabaanay, xujbi xujbu naqsi la yidhahdaa ku ridaan. Ikhwada liumkaa ama akhawaadka liumki ihi yay meydka ugu dhowaadeen? Hooyada saw maaha? Markay jamac noqdaan hooyadii mayna thuluth ka xijaabaynin? Thuluth bay ka xijaabi. Xaggayna u xijaabi markaa? Sudus bay geyni. Miyaad aragtay qofkuu ugu dhawaaday xijaabay? Awowgu aabbaha muu xijaabi karaa? Ma isagaa u dhowaan karaa? Ibnulibnigu ibnigoo aabbihii muu xijaabi karaa? Ma isagaa u dhowaan karaa? Akhu aabbaha muu xijaabi karaa? War ka daa. Bal iyagan haddaba gardaradooda eeg. Iyagoo awlaadul um ah oo hooyadii ku soo dhowaaday ayay haddana hooyada xijaabayaanay thuluth u diidayaanay sudus geynayaan, walow hadda dhaxalba male. Xinka bal ka warrama, xataa ma dhaxlayaan. Waayo ikhwadani hadday ka soo qaado ikhwa ashiqaa ayaa xataa hooyada xijaaba. Ikhwa ashiqaa hadduu meydku ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo saddex walaala oo hooyiyi aabba wada dhashay, saddexda walaale hooyihii aabba wada dhaleen dhaxal may leeyihiin? Dhaxal horta ma yeelanayan saddexdaa walaale hooyihi aabba wada dhaleen? Dhaxal male. Yaa xijaabay? Aabba. Iyagoo la xijaabay ayay iyaguna hooyada sii xininayaan, walle thuluth ku qaadan maysid.
Annaga waa naloo diiday. Xaggee tag markaa? Sudus tag baa la odhanaya. Sudus, hooyadii sudus bay tagtay. Ikhwadan bilaa dhaxalka ah baa suduska geysay. Ikhwadan bilaa dhaxalka ah ayaa suduska geysay. Oo waxaa la yidhaahdaa sidaba maxjuubka labaa loo kala qaadaa. Maxjuubun biwasfin waa kalmacduum baa, isagu waxba ma xijaabo. Qofku hadduu qatli ku sifoobo ama gaalnimo ku sifoobo ama ikhtilaafu diinkii iyo qatligii iyo riqadii, waxba kuwaasi ma xijaabaan. Laakiin wax xujbiga la yidhaahdo bilwasfi aan ahayne bishaksin la yidhaah, isagoon waxba qaadanayn bu haddana kaa dacaraynaya. Adiga inta yaraydeed qaadan lahayd ayuu kuu diidayaa. Kolka waa halis. Wa huwa thuluthkii lilithnayni laba ayuu u sugnaaday raga, ow sintayni laba dhadiga ayuu u sugnaaday, oo min waladil ummi hooyada ilmaheegiiya, bikayri maynin been la'aantii isagoo ahaaday. Wahaakadaa saasoo kaluun weeyi in kahuruu haddii ay bataan, ow zaaduu wazaaduu oo ay sii ziyaadaan, famaa lahum uma aha fiimaa kii siwaahu uludka ka soo hadhay zaadun wax sahay ihi. Watastawii waxa siman alinaasu dhadigaa siman, wadukuuru labkaa siman, fiihi uludkay ku siman yihiin, kamaa qad awdaxa siduu caddeeyey almasduuru ka la sadriyey ee sadarkiisa la qoray siduu sheegay. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.